Dowladda Iiraan ayaa maanta waxay la wareegtay laba markab oo la sheegay inay ahaayeen kuwa siday shidaal sharci darro ah xilli ay ku sugnaayeen Gacanka Faaris, waa meel sidaasi aan uga fogeyn biyaha dalka Iiraan. Labada markab waxaa la socday 15 ruux oo shaqaale ah. Lama sheegin dalalka ay ka soo jeedaan shaqaalahan, sidoo kaleetana lama sheegin calanka ka dulbabanaya labadan markab. Laakiin inta badan Iiraan maraakiibta sharci darrada shidaalka ku sida waxay ka qabataa Gacanka Faaris ama gacanka Hormuz ka hor inta aysan usoo gudbin dekedaha dalalka Cumaan, Bakistan, Imaaraadka Carabta, Bariga Afrika ama Koonfurta qaaradda Eshiya. Inta badanna maraakiibta dowladda Iiraan ay gacanta ku dhigto waa kuwa la tuhunsan yahay in shidaalka sharci darro ay kaga soo qaadaan gudaha dalkaasi Iiraan, gaar ahaana dekedaha yaryar ee ku yaala koonfurta dalka Iiraan sida gobolka Hormuzgan, Bushayr iyo sidoo kaleeto gobolka Kazakhstan la yiraahdo. Inta badanna halkaasi waxay ku leedahay keyd shidaal oo dowladdu ay inta badan ay gacanta ku hayso. Mararka qaarkiina waxaa suuragal ah si qarsoodi ah in looga soo saaro shidaalka. Waxaana inta badan kooxaha shidaalkaasi qaadanaya ama la baxsanaya ay doomo dheereeya uga soo qaadaan goboladan iyaga oo ku wareejinaya maraakiib ku sugan badda dhexdeeda si aan loo ogaanin. Mararka qaarkiina waxaa dhacda in shidaalkaasi laga bixiyo gudaha dalka Iiraan oo la geeyo dalal kale, laguna iibsado qiimo aad u hooseeya. Shidaalka gudaha dalka Iiraan aad buu u jaban yahay. Waxaa suuragal ah in liitarka gudaha marka lagu soo qaado qiimo aad u hooseeya in lagu wareejiyo markab kale 10 jibaar in ka badanna looga iibsado dalalka kale ee caalamka. Inta badanna suuqyada ugu waaweyn ee shidaalkaasi la geeyo waa Cumaan, Bakistan, si dadban oo Imaaraadka Carabta loo geeyo koonfurta qaaradda Aasiya iyo sidoo kale dalal ku yaala bariga qaaradda Afrika. Dowladda Iiraan war rasmi ah ma aanay soo saarin, waxayna sheegeen in shidaalka ay gacanta ku dhigeen inuu gaarayo ilaa iyo 1 milyan oo liitar oo shidaal ah. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay sheegeen markabkan in lagu qabtay howlgal sirdoon oo qarsoon oo ay fuliyeen ciidanka badda ee dowladda Iiraan, lamana sheegin shaqaalaha jinsiyadda ama dalalka ay kasoo jeedaan iyo calanka maraakiibtan. Qabashada maraakiibtan marka waxay kusoo beegantay iyada oo marinka Hormuz maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin cajiib ah laga diiwaangeliyey, kadib markii markab dowladda Maraykanka ay leedahay ay kusoo dhowaadeen diyaaradaha drone ee dowladda Iiraan. Diyaaradda F-35 la sheegay in lagu soo riday, gaar ahaan markabka USS Abraham Lincoln la yiraahdo. Waxay sidoo kale arrintan kusoo beegantay iyada oo doomaha dheereeya ee dowladda Iiraan ay isku dayeen inay u dhowaadaan markab shidaal sida oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Gacankana waxaa ka jirta xiisad aad u weyn iyada oo maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka ay ku sugan yihiin gobolka. Maraykankana dhanka kale wuxuu baahiyey markabka USS Abraham Lincoln la yiraahdo oo ay ka haadayaan qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka F-35 iyo F-16. Waxaa lagu tilmaamay fariin toosa oo loo dirayo dhankaasi iyo dowladda Iiraan. Waxay sidoo kale warbaahinta baahinaysaa muuqaalka gaadiid dagaal oo aad u tiro badan oo Maraykanka uu leeyahay oo ku wajahan gudaha dalka Ciraaq. Waxay warbaahinta qaar hadal haysaa suurtagalnimada howlgal culus oo Maraykanka uu qorsheynayo inuu dhanka hawada iyo dhulkaba uu ka fuliyo gudaha dalka Iiraan. Laakiin taasi beddelkeeda waxaa soconaya qorshaha la doonayo dadaalada diblomaasiyadeed in wax waliba loogu soo gebagabeeyo. Waxaana lagu ballansan yahay maalinta beri oo Jimco ah abbaara 10-ka subaxnimo in shir uu ka furmo magaalada Muscaad oo caasimada dalka Cumaan ah. Laakiin dhanka kale Iiraan waxaad moodaa inay qaaday tallaabooyin muujinaya diyaargarow adag oo aad u xooggan. Tusaale, warbaahinta Press TV oo dalka Iiraan laga leeyahay waxay baahisay in Iiraan ay awoodeeda aad u kordhisay marka laga hadlayo gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa warbaahinta Press TV ay baahisay in saraakiisha militariga ay iclaamiyeen diyaargarow aad u xooggan, in sare loo qaaday tirada gantaalada iyo in saraakiisha ama xubnaha ugu sarreeya ee qaabilsan qaybta gantaalada lagu amray inay heegan buuxa ay galaan una diyaargaroobaan mar kasta weerar ka imaan karaya dhanka Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Tasniimna waxay baahisay in Iiraan ay xoojisay awoodeeda la socodka iyo sawir qaadista dayax gacmeedyada, iyada oo laba saldhig oo kale la howlgeliyey si ay sawiro tayadooda aad u sarreysa uga qaadaan dhaqdhaqaaqa gobolka ka soconaya. Madaxa hay-adda hawada sare ee dowladda Iiraan, Xasan Salaariya, ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda xarumahan istiraatiijiyadeed ay u leeyihiin dowladda Iiraan kadib waraysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Tasniim. Waxaana uu sheegay saldhigyada lasoo kordhiyey in loo arko xarumo muhiim oo dhanka hawada sare ah oo ku yaala waqooyi galbeed iyo waqooyi bari dalka Iiraan, iyada oo ay soo gudbinayaan xogaha muhiimka ah iyo dhaqdhaqaaqyada la doonayo in lagula socdo maraakiibta iyo ciidanka Maraykanka ee gobolka ku sugan.
Sidoo kaleeto waxay arrintan kusoo beegmaysaa xilli ay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay ku hanjabeen inay si weyn u diyaargaroobeen, kadib markii warbaahinta uu la hadlay Cali Akbar Velayati oo ah la taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Marka dhammaan dhaqdhaqaaqadaasi laga yimaado, Maraykanka muxuu doonayaa? Maxaana gobolka ka socdaa? Ugu dambeyn, waxaa la isku fahmay wadahadaladii la doonayay in magaalada Istanbul ay ka dhacaan in loo weeciyo magaalada Moskaad ama Muscaad oo dalka Cumaan ah. Maraykanka wuxuu doonayaa wadahadaladaasi in lagu soo daro barnaamijka gantaalada balastiga, kuwa ridada dheereeya iyo gantaalada kale ee dowladda Iiraan ay soo saarta iyo qodobo kale. Laakiin Iiraan waxay doonaysaa keliya barnaamijka nuclearka in laga wada hadlo oo aan meel kale la aadin. Wargeyska New York Times oo Maraykanka ah wuxuu daabacay macluumaadka ku saabsan madaxweyne Trump in miiska uu soo saaray dhanka kale xulashooyin dhanka militariga ah. Bilowgii wuxuu doonayay in cadaadis siyaasadeed oo keliya dowladda Iiraan la saaro si ay wax walba u ogolaato. Laakiin hadda saddex arrin ayuu doonayaa madaxweyne Trump ama saddex weerar. Waa tan koowaade, wuxuu doonayaa weerar lagu qaado xarumaha nuclearka, kaasi wuxuu noqon karayaa weerar ballaaran. Waxaa kaloo uu doonayaa weerar gaadmo ah oo lagu burburiyo xarumahaasi nuclearka iyo goobaha gantaalada ay yaalaan. Xitaa wuxuu doonayaa aragti kale oo saddexaad oo suurtagalnimada in ciidan dhulka ah ay arrintan ka qayb galaan si loo dhammaystiro howlgalka burburka ee gaadmada ah oo Maraykanka uu doonayo. Laakiin way adkaan doontaa in howlgal dhanka dhulka ah Maraykanka uu fuliyo iyadoo la tix raacayo siddeetamaadkii wixii dhacay. Tusaale, 1980kii Maraykanka wuxuu ku fashilmay howlgal badbaado ah oo uu doonayay in la haystayaal ama diblomaasiyiin Maraykanka u dhashay inuu kusoo furto, howlgalkii loogu magacdaray Operation Eagle Globe. Howlgalkan wuxuu kusoo dhammaaday musiibo farsamo iyo shil diyaaradeed. Sidaas darteed, howlgal dhanka dhulka ah oo gudaha Iiraan wuxuu noqonayaa mid aad u khatar badan oo u baahan ogolaansho dheeraad ah, diyaargarow iyo sidoo kale taageero ay diyaaradaha dagaalka dhanka hawada ku heli karaan, si gaar ahaaneed dhanka iyo shidaalka, maadaama masaafadu ay aad u fog tahay. Laakiin aan ku xasuusiya, waxaa jira door la doonayo in Israa'iil ay ciyaarto. Waxaa la sheegay Israa'iil inay leedahay shabakad sirdoon oo gudaha Iiraan ku sugan, tani oo ka dhigaysa suurtagalnimada in howlgal qarsoodi ah la sameeyo haddii Maraykanka uu go'aansado. Taasina waxay dhiirigelinaysaa qaabka waa qorshayaasha military oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan, maadaama Israa'iil inta badan ay kasoo horjeedo wadahadalkan hadda lagu boojeysan yahay. Dhanka kale, waxaa saameyn weyn arrintan ay keentay qiimihii shidaalka inuu sare u kaco ilaa iyo 3 boqolkiibana la sheegay inuu kordhay. Khaliijkana wuxuu ka cabsi qabaa dagaalkan inuu dhaco. Dalalka waxay doonayaan in xaaladda deganaanshaha ay noqoto si loo ilaaliyo ganacsigooda, dalxiiskooda iyo dhaqaalahooda. Laakiin dhammaan dhinacyadu waxay sidoo kale diyaarinayaan ama ay isu diyaarinayaan suurtagalnimada dagaal dhici kara, oo waxay ka fekerayaan haddii dagaal uu dhaco waa maxay marxaladda xigta ee aan la kulmi karno ama tallaabada kale aan qaadayno. Laakiin dhanka kale, madaxweyne Trump waxaa lagu waramayaa in isagaba aysan u diyaarsanayn haddii dagaal la qaado maxaa plan B noqon karaa ama qorshaha xiga, maxaa tallaabo ah oo la qaadi karaya, sidaysana xaaladda ama xaaladaasi looga baxsan karaya. Dhanka kale, Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigeen laba basaasiin ah oo aad u da'yar oo la sheegay inay Iiraan la shaqaynayeen. Basaasiintan ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan dhankaas iyo magaalada Qudus, waxaana lagu waramayaa inay dhaqaale ay qaateen si ay xogo ugu gudbiyaan dhankaasi iyo sirdoonka dowladda Iiraan, inkastoo aan faahfaahin la bixin. Dhalinyaradan waxaa la sheegay in da'da 20aadka ay ku jiraan, waxayna isku diyaarinayeen baa layidhi gudbinta macluumaadyo muhiima kadib markii ay la soo xiriireen xubno ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan. Faahfaahino kale lama bixin, sidoo kale lama sheegin goorta la diiwaangeliyey ama la qoray dhalinyaradan. Waxaana dagaalka dhanka sirdoonka ama basaasiinta uu ahaa mid aad u xoogan, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, weliba Israa'iil oo taageero ka helaysa dowladda gobolka ah.